Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeenni Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay damaankii ama kafaaladii. Waxaynu soo tilmaanay damaanku inuu saddex qaybood yahay: damaanu dayn, damaanu nafsi iyo damaanu lcayn. In dayn la damiinto, iyo naf iyo qof in la damiinto, iyo cayn iyo shay muuqda in la damiinto. Laba waynu ka soo baxnay oo tii daynta iyo tii nafda oo kafaalo la odhanayaba waynu ka soo baxnay. Halkanna waxay culimmadu inooga gelayaan damaanul acyaan, waxyaalihii acyaanta ahaa ama ashyaadii la damiinanayey. Waxay culimmadu yidhaahdeen xafidahum allahu tacaala: waidaa damina shaksun, shaksi markuu u damiinta, liaakhara mid kale, an yarudda lahu lcayna, inuu cayntii iyo shaygii u soo celiyo, allatii taasoo yamlikuhaa uu hananayu isagu leeyahay, min yaddi gayrihi, cid kale gacantiisana uga soo celiyo, yundaru, waa la eegi. Fain kaanat ilcaynu, hadday cayntu tahay amaana fii yaddi man hiya biyadihi, ammaane hadday ku tahay gacanta cidda ay gacantiisa ku jirto, kalwadiicati, waa shaygii ammaanadaa laysu dhiibtay, lam yasixa damaanuhaa, damaankeedu ma ansaxayo, li'annahaa ayadu idaa lam tajib damaanuhaa, haddaan damaankeedu ku waajibin calaa man qofka hiya iyadu cindahu agtiisa ay tahay, fa min baabi alawlaa, waxaa ka sii mudan an la yajiba damaanuhaa, damaankeedu inaanu ku waajibinin calaa kayrihi, cid kale, alladii kaasoo yadmanuhaa damaanaya. Waxay culimmadu leeyihiin hadduu shaksi shaksi kale u damaanad qaado inuu u soo celiyo cayn iyo shay muuqda uu leeyahay oo cid kale gacanta ay ku hayso, ayuu leeyahay anigaa kaaga damiinay inaan kaaga soo celiyo. Arrintaa waa la eegayaa. Haddii shaygaa cayntaahi qofkan gacanta ku haya gacantiisu yaddu ammaano ay tahay oo ammaan ahaan ay gacantiisa ugu jirto, waa sida shayga wadiicada ah ee laysu dhiibtay oo kale, damaankeedu ma ansaxayo oo damaan ma yeelanayso. Le'annahu waxay leeyihiin ciddan gacanta ku haysaa ayaaba gacantiisa ammaan ahayn ugu jirtaay oonay madmuuno ku ahayn, mid laga damaanayo aanay oo laga magdhabaya aanay ahayn, haddii aanu dee tacadiya taqsiir ku samaynin. Marka mar haddii aanay waajibba ku ahayn damaankeedu ciddan gacanta ku haysaa, dee waxa ka sii mudan inaanu damaankeedu ku waajibinin cid kale oo leh hadda aniga ayaa damaananaya oo damaanad qaadaya. Wain kaanat ilcaynu, hadday cayntani tahay madmuuna, mid madmuuna ah oo laga damaani calaa man hiya fii yadihi, kanay gacantiisa ku jirto, kalcayni almaqsuubati, waaba cayntiiya shaygii la dhacay, waalmustacaarati, shaygii la ammaanaysay, waalmaqbuudati, iyo tii gacanta loogu dhigay calaa sawmi shiraa, iibsi baayacaaddii baa gacanta loogu dhigay, waalmabiici, waa shaygii mabiicda ahaayee la iibsaday, qabla qabdi lmushtari lahu min albaayici, iyo inta aanu kii iibsaday gacanta kaga dhigin kii uu ka iibsaday, saxa damaanuhaa, damaankeedu waa ansaxayaa. Wa yushtaradu fii hada damaani, damaankaana waxaa loo shardiyaa an ya'dana fiihi, inuu u idmo, man kaanat ilcaynu taxta yadihi, qofkaa gacanta ku haya shayga waa inuu idmaa, ow an yakuuna daaminu, waa inuu yahay ka damaano qaadaya, qaadiran, mid karaya, cala intisaaci alcayni minhu, shaygan inuu ka soo qaato ka soo siibo qof awoodu leh waa inuu yahay. Waxay leeyihiin culimmadu haddii cayntan iyo shaygan uu qofka kale gacanta ku hayaa ee uu qofka kalena u damaanad qaadayaa, hadday tahay madmuuna calaa man hiya fii yadihi, qofkan gacanta ku haya gacantiisu waa yaddu damaanoo qofkaasi haddii ay wax noqoto wuu magdhabayaa.
Waa sida caynta maqsuubadaah oo kale, waa shay la dhacay. Wuxuu leeyahay shayga uu qofkaasi kaa dhacay anigaa kaaga damiinahoo kaaga soo celinaya, le'anno gacanta qaasibku waa yaddu damaan. Walmustacaara, shay la ammaanaysay, qofkaasi shaygaa uu kaa isticaaraysuu kaa ammaanaysay aniga ayaa damiinkaaga abuulayo kaaga soo celinaya, le'anno yaddu lmustaciirna cala alcayni almucaarati waa yaddu damaan, saynu hore u soo marnay. Waalmaqbuuda calaa sawmi shiraana waxa weeye waa shay uu qofku gacanta ugu dhigay iibsi baayacaddii. Soomku waa baayacaadda, yacnii iibsi baayacaaddii buu gacanta ugu dhigay. Wuxuu leeyahay shaygan bal waan iibsanayaaye ii dhiib, bal hadda aan soo eego oo bal hadda aan soo tuso dee qofkii aan shuraakada ahayn amaba aan soo tusa buu leeyahay, bal ehelkaygii aan tusa buu leeyahay. Marka waa shay uu gacanta ugu dhigay calaa sawmi shiraa, iibsi baayacaaddii buu gacanta ugu dhigay. Qofkaasina gacantiisu waa yaddu damaan, xataa haddii uu shayga dhulka kaga dhaco waa laga magdhabayaa. Waalmabiici qabla qabdi lmushtari low min albaayici, shay baa la kala iibsaday, weli qofkii iibsaday gacanta kagama dhigin oo kii baayicee iibinayey kalama wareegin. Shaygaasina fii yadilbaayici buu ku jiraa, fii yadilbaayici yaddu damaan bay ku tahay oo isaga fii damaanihi ayay ku jirtaa. Wuxuu leeyahay shaygaa aad iibsatay lacagtiisa bixi, aniga ayaa markaa kaaga damiinoo ninkaa kaaga soo qaadaya. Markaa saxa damaanuhaa, intaasoo dhan damaankeedu waa ansaxayaa. Waxaase shardiga bay leeyihin culimmadu damaanka qofkan shayga gacanta ku hayaa dee waa inuu ku idmo inaad damiinto oo hadhowta uu kuu soo dhiibayaa, ama waa inaad awood u leedahay inaad ka soo xogtood ka soo qaado. Masala waa ilmahaagii oo kale ayaa dee qof masala moobil ka qaaday ama wax kaluu ka qaaday, waxaad leeyahay anaa kaga soo qaaday oo damiinkaagii halkaa iska fadhiiso. Laakiin nin halkaa iska maray oo mas-uuliyadii xilaad markaa ku leedahay aanay jirin, aanad markaa ka awood weynayn, anaa damiinkaagahoo ka soo qaadaya, dee kama soo qaadi karaysid. Waa inuu idan markaa aad u haysataa uu ku idhahdaa damiin. Fa idaa saxa damaanu, haddaba damaankaasi markuu ansaxo, beriyat dimatu daamini, kii daaminka dumadiisii waxay ku beri noqonaysaa biraddi lcayni, cayntii u soo celiya lilmadmuuni lahu, kii uu damaanad qaaday. Damaanku markuu sidaa u ansaxo damaanulacyaan, waxay qofkan daaminkaa dumadiisu ku beri noqonaysaa uun marka uu cayntii iyo shaygii uu damiintay madmuunu lahu qofkii uu damiintay uu soo celiyo. Wain damina, hadduu damaanad qaado an yarudda alqiima, qiimaha inuu soo celiyo, in talifat ilcaynu, hadday cayntu dhibato, lam yasixa damaan, damaankaasi ma ansaxayo, liannahu damaanun waa damaan lidaynin lam yahbut aan weli sugnaanin. Waqad calimta, waxaana soo ogaatay anna min shardi sixati damaani, damaanka ansixitaankiisa shardigiisa min shuruudii waxaa ka mid a an yakuuna almadmuunu, shayga la damaanaya, daynan haabitan, dayn sugnaatay inuu yahay. Wa qiimatu lcayni, shaygan cayntaa qiimihiisuna lam tahbut, weli may sugnaanin, ama laa tahbutu, ma sugnaanayso, ilaa bihalaaki lcayni, shaygan cayntu halaagsanto mooyaane. Fa idaa daminahaa, markuu damaanad qaado, walxaal alcaynu shaygina qaa'imatun ay taagan tahay, lam yasixa, ma ansaxaya, liannahaa lam tahbut bacdu, may sugnaanin weli. Fa kaana damaanan lidaynin buu ahaaday mid damaanaya lam yahbut aan sugnaano, falam yasixa, ma ansixin. Waxay leeyihiin culimmadu hadduu damiinto inuu qiimaha u soo celiyo cayntaasi hadday dhimato, war hadday dhimato aniga ama isaga iska soo celin, hadday dhimatana anaa qiimaheeda ku damaanad qaadaye iska sug buu yidhi, damaankaasi ma ansaxaya bay yidhaahdeen, le'annoo shaygii muu damiinan, laakiin wuxuu leeyahay hadday dhimato maan anigu qiimaheeda kuu damaanayaa. Waa damaan daynaan sugnaanin. Waxaanad soo ogaatay inuu ka mid yahay shuruudda uu damaanku ku ansaxo inuu shaygan madmuunka ahee la damaanaya dayn sugan uu yahay oo laysku yeeshay. Qiimaha shaygan cayntaahina ma sugnaanayo dee shaygoo halaagsama mooyaane. Markuu shaygu halaagsamo u dhinto meesha ka baxa bay qiimihiisu sugnaanayaan. Markaa mar hadduu qiimihii damaan qaado markaa Oo uu damiinto iyadoo cayntiiyo shaygiina weli baaqi yahay, uu joogu qaymo yahay, ma ansaxayo, li'anna weli may sugnaanin qiimaha uu damaanad qaadaya. Damaan wuxuu noqday markaa daynaan weli sugnaaninoo falam yasixa, ma ansixin markaa. Alwakaala, halkan waxa ay culimmadu kaga hadlayaan wakaala ilaa 10 beyj, yacni 10 warqadood ama 20 beyj ayay kaga hadlayaan. Waxay ka mid tahay wakaaladdu cuquudda ama heshiisyada inta badan dadka dhex mara, inta badanna dhaca. Sidaa daraaddeed bay markaa axkaamteeda culimmadu ay u faahfaahiyeen. Marka abwaabta ama kutubada fiqiga marka mucaamalaadka laga hadlayo, kuwa ugu hadalka badan ayay ka mid tahay, waayo isticmaalkeeda iyo sida ay markaa dadku ugu baahan yihiin baa badan. Tacriifuhaa waa erey bixinteeda. Alwakaala fi luga bifatxi lwaawi wa kasriha, wakaala iyo wikaala labada waa la odhan karaa. Wa tutlaqu calaa macaanin, macnayaal baa lagu idlaaqaayoo la yidhahdaa. Minhaa waxaa ka mid alxifdu, ilaalin. Wakaala ilaalin baa la yidhaahdaa. Wa min dalika qowluhu tacaala: xasbuna allaahu, ka nagu filanay alla weeye, wa nicma alwakiilu, ay ilxaafidu, ilaaliyana isaga ayaa u nimco iyo wanaag badan. Altafwiid, bandhigid ayaa la yidhaha arrimahaaga aad u bandhigto. Wa minhu qowluhu tacaala baa ka mida: watawakal cala Allaahi, Ilaahay tala saaro, ay fawid amraka ilayhi, arrinkaaga u bandhig Ilaahay. Wa fi istilaaxi lfuqahaa'i, fuqahada isilaaxoodiiya waxay u dhigteen ay ugu heshiiyeenna waa tafwiidu shaksin, shaksi oo bandhiga maa lahu ficluhu, waxay samayntiisu u sugnaatay, oo mimaa yaqbalu niyaaba ka mida waxyaalaha niyaabada aqbalo qof qof inuu ka sameeyo, ilaa gayrihi, cid kale waa inuu u bandhigo, bisiiqatin, dhawaaqiyo hadal buu ugu bandhigayaa. Muxuu ugu bandhigayaa? Liyafcalahu, kaa kale si uu u sameeyo, fii xayaatihi, kan bandhigaya intuu nool yahay. Ay an yufawida, waa inuu bandhiga, almar'u, qofku, kayrahu, cid kale waa inuu bandhigo, bilqiyaami, inuu ku qumuu la yimaado, bitasarufin, tasaruf iyo takrifal, yamliku hada almufawidu, kan mufawidkee bandhigaya uu hananayuu leeyahay, alqiyaama bihi binafsihi, nafahantiisa inuu la yimaado. Muxuu ugu bandhigayaa? Liyaquuma bihi, si uu kaa kale canhu, xaggiisa ugaga qumu ugula yimaado, fii xaali xayaati, ay xayaati almufawid, inta uu nool yahay kan bandhigaya. Calaa yakuuna hada alficlu, ficilkaasina waa inuu ahaado tasixu niyaaba fiihi, in la yskaga naayib noqdo, qof qof kale ka sameeyo miday ansaxaysa waa inuu yahay. Wa sayatadixu macanaa, la jirkeenna waxaa caddaan doona altacriifu, tacriifkan iyo erey bixintan, calaa wajhi alkaamil, wejigiisa dhammayska tiran wuxuu inooga caddaan doonaa min khilaali ilkalaami, markaan ka hadlayno dhexdiisa, can arkaani alwakaalati wa shuruudiha wa axkaamiha, arkaanta iyo shuruudda iyo axkaamta wakaalada markaynu ka hadlayno ayuu tacriifkan iyo erey bixintani si cad kuugu muuqan doonaa. Culimmadu waxay leeyihiin wakaala, wakaalo iyo wikaalo labadaba waa la yidhaahyo, wowdana waa la fadxiya waana la kasriyaa. Dhowr macno ayaa xagga luqada loo isticmaalaa. Xifdi iyo ilaalin baa loo isticmaalaa, oo xasbuna allaahu, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, ay ilxaafidu, wakiilku halka xaafid buu ilaaliye, isaga ayaa u wanaagsanaaday. Tafwiid iyo bandhig bay noqotaa marka la leeyahay watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro, macnaha fawid amraka ilayhi, arrintaadoo dhan Ilaahay u tala saaro oo u bandhig bay ka dhigan tahay. Istilaaxa fuqahada ama sharcan marka laga hadlayo, waxay culimmadu ku qeexeen waa inuu shakhsi u bandhigo wuxuu samayn karayo isagu, wuxuu isagu samayn karayo oo waxyaalaha niyaabada aqbalo qof qof kale inuu ka sameeyo ayuu cid kale u bandhigayaa. Siiqe iyo hadal iyo dhawaaq buu ugu bandhigayaa si ay ciddaasina u samayso inta uu nool yahay kan bandhigayaa. Macnaha qof baa cid kale wuxuu u bandhigayaa inuu u qabto Tasaruf iyo shaqo iyo hawl uu isaga lafdiisuba qabsan karo, nafahantiisa u qabsan karo, ayuu cid kale leeyahay ii qabo, si ay ciddaasi ugu qabato uga fuliso inta uu ka bandhigayaa nool yahay. Laakiin waxaa shardi ah ficilkaa iyo tasarufkaa aad cidda kale u bandhigaysaa inuu yahay wax niyaabo aqbalaya, qof qof kale inuu ka sameeyo. Iminka hebelow, bal hadda waan yara xanuunsanaya, waa iska seexanaya, salaadda cishaayi baan ku wakiishay, iga tuko, miyaa ansaxaysaa? Maya, dee salaaddu niyaabo ma aqbasho. Niyaabo iyo qof qof kale inuu ka qabto ma ansaxayso. Laakiin qofkii hadduu xajkii kari waayo, wuxuu leeyahay hebelow iga soo xaj, lianna alxaja mima yaqbalu niyaaba. Xajku waa waxyaalaha aqbalay in qof qof kale ka sameeyo. Marka waxaanuu qofkani u bandhigayuu leeyahay iga samee, waa inuu niyaabo aqbalayo, waana inuu yahay wuxuu qofkan lafdiisu samayn karayo. Masalan islaani hadday tidhaahdo inanteedii, odayow adaan ku wakiishaye guuri, ma ansaxay, leanno iyadii baan guurin karaynin. Mar haddaanay iyadii guurin karaynin, cid kalena uma wakiilan karta inay markaas sii guuriso. Markaa qofku waxaanuu qofka kale u wakiilanaya wuxuu isagu hortu samayn karaya waa inay tahay. Mashruuciyatu lwakaala, haddaba wakaalada mashruuciyaddeeda, welibana tacriifkaasi wuxuu inoogu caddaan doonaa, si fiican inoogu noqon doonaa arkaanta wakaalada iyo shuruudda iyo axkaamta markaan ka hadlayno. Mashruuciyatu lwakaala, alwakaalatu mashruucatun, wakaaladdu waa mid la sharciyeeyey. Waqad habatat mashruuciyatuha, mashruuciyaddeeda iyo bannaanideeduna waxay ku sugnaatay bilkitaabi wasunna, kitaab iyo sunnaha. Wa xasala calaa dalika alijmaac, ijmaacii culimmada muslimiintuna sidaas ayuu ku xasilay, uu ku yimid. Ama alkitaabu faqowluhu tacaala, ilaahay odhaahdiisii weeye, wain khiftum haddaa ka cabsataan, ama wain khiftum calimtum haddaa ogaataan shiqaaqa baynihimaa, labadii qof ee isqabay khilaaf dhexdooda haddaa ogaataan, fabcahuu dira xakaman, mid caadilo min ahlihi ka mida, wa xakaman iyo mid caadilo min ahlihaa ka mida. Ee idaa xasala nisaacun bayna sawjayni, markuu labadii qof yimaado muran, washtadda uu adkaado, walam yatawaafaqaa aanay iswaafaqin, fa yucayanu xakamaani, laba caadil baa la cayimi oo yakuunaani noqonaya wakiilayni canhumaa, labadooday wakiil ka noqonayaan, yanduraani fi lamri, arrinka ayay eegi. Wa haada annasu naskani wain kaana khaasan haba ku ahaada mid gaara bisha'ni zawjayni, fa huwa caamun fii mashruuciyati alwakaala, xagga wakaalada mashruuciyada marka leega caam buu ku yahay. Wayusta'nasu waxaa kaloo lahaa loo weheshanaya aydan mar labaad biqowlihi tacaala, fabcahuu dira axadakum midkiin biwariqikum haadihi, lacagtiinnan iyo fidadiinnan, ila almadiinati magaalada u dira, falyandur ha eego ayuhaa keeda askaa ugu wanaagsan ugu xalaashan tacaama raashin ahaan, falya'tikum ha idinla yimaado birisqin minhu, raashin ha idinkala yimaado. Fa bacthu waaxidin, haddaba mid diriddii min aljamaacati kooxda xaggeeda laga diray, tawkiilun wakaalasho lahu isaga la wakiishay oo minhum xaggooda laga wakiishay weeye. Biwariqikum hiya alfida almaskuuka, waa fidada ama lacag silfarkee la jarjaray lacagta laga dhigay. Asgaa adyab wa amtac, waa ka ugu wanaagsan ee ugu raaxada badan. Birisqina bitacaamin wa naxwi raashini wixii la midaa looga jeedaa. Wakadalika qowluhu tacaala baa la midi calaa lisaani Yuusuf calayhi asalaam, idhabuu biqamiisii haadaa, qamiiskaygan qaada, faalquuhu ku tuura calaa wajhi abii, aabbahay wejigiisa, yaati yasir wuxuu noqon doonaa basiiran mid wax arkaye. Faqad wakalahum wuxuu wakaashay bidahaabi inay la tagaan bilqamiisi qamiiskii wa ilqaahi calaa wajhi abiihi, aabihii wejigiisa ay ku tuuraan. Wa qulnaa waxaan nidhi yusta'nasu bihaadayni alaayatayni, labadan aayadood waa la weheshanayaa oo waxaa loo deliishanayaa ama o dhan waxaa loo weheshanayaa buuhi, liannahumaa waaridataani fi lqur'aani, waxay ku soo arooreen xikaayatan can sharci man qablana, sharci ummadii naga horraysay ayagoo ka warramaya. Waqad takarara macanaa alqowlu, waxaana soo noqnoqday la jirkeenna odhahdaan odhanaynin ina sharca man qablana, ciddii naga horraysay sharcigoodu laysa bisharcin lanaa, innaga sharci noomaaha.
Waxay leeyihiin culimmadu wakaaladdu waa mid mashruuca oo shareecadeennu ay bannaysay. Mashruuciyaddeeduna waxay ku sugnaatay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam. Taas baanay culimmada muslimiintu ku ijmaaceen oo isku waafaqeen. Kitaabka waxaa ka mida waxaa loo deliishaday aayadda qur-aanka ee ka hadlaysay labada qof ee isqaba. Ilaahay wuxuu uhi haddaa baqataan, macnaha hubsataan oo ogaataan weeye, shiqaaq iyo khilaaf labadooda u dhaxeeya, arrinta waxa u xil saartaan mid xakam oo caadila xagga ninka ehelkiisa ka soo saara, mid xakamahoo xagga ehelkeedaana ka soo saara. Labadaasi ha isu yimaadaan. Labadaasaa markaa nisaacii uu daraadu adkaaday, labadii waxba isku waafaqi waayeen ay heshiin waayaan ayaa la diraya. Labadaasina waa laba wakiil oo labadooda ay wakiilanayaan oo arrinta eegaya. In yuriidaa islaaxan yuwaafiq illaahu baynahumaa. Ilaahay wuxuu yidhi hadday doonaan islaax iyo wanaag, labadan isqabaa islaax iyo wanaag hadday doonaan, Ilaahay baa dhexdooda waafajin. In yuriidaa hadday doonaan labadan xakam hadday islaax iyo wanaag u jeedaan, yuwaafiq illaahu baynahumaa, labaday heshiisinaya Ilahay bay isu waafajinaya. Ama yuwaafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay baa tala labadooda ay ku midaysan yihiin oo reerkaasina ku heshiiya isku waafajinaya. Marka shaaficiyadu waxay leeyihiin labadaa xakam waa laba wakiil, ninkuna kiisa wuu wakiilanaya, gabadhuna keeda way wakiilanaysaa. Madhab kalea jiro odhanaya mee waa laba xaakim, laakiin shaaficiyadu waxay ku socdaan inay laba wakiil yihiin. Markaa naskani khaas baha ku ahaado labada qof ee isqabee, haddana xagga wakaalada marka laga eego mashruuciyada caam buu ku yahay. Waxa kaloo ayana loo weheshanayaa bay leeyihiin, daliil ma aha laakiin loo weheshanayaa qoladii asxaabulkahfiga markay muddadii dheeraadee ay halkii godka hurdeen, waa tii Ilaahay soo toosiyey. Dabeetana iyagoo isle dee gelinkii horaa seexateenoo gelinkii dambaa soo toosay, iyagoo 300 iyo dheeraad sannadood meesha ku jiray ayaa waxay yidhaahdeen waar midkiin dira. Dee waanay markaa boqor bay ay ka galeen markaa jaa'ir ahaayoo markaa diinta markaa ku haystay oo waanay iska ilaalinayaan oo waxay isleeyiin ninkii baa meeshii weli haystaa. Markaa waxay dhaheen midkiin dira, fidadiinnan iyo lacagtii ay meesha la galeen ayay yidhahdeen markaa biwariqikum haddii lacagtiinnan mid ku dira oo u dhiiba, magaaladii ha tago, ka ugu raashin wanaagsan ee raashinkiisu ugu xalaalsan yahay ha eego, dee raashin hainoo keeno, hana isqariyo oo cidna yuu idin dareensiinin. Marka hadda waxay leeyihiin mar hadday lacagtii wada leeyihiin, diridda markaa mid la diray si uu raashin ugu soo iibiyo dee waa wakaalasho. Waxaa kaloo ayana loo deliishanayaa qowlka calaa lisaani Yuusuf, markii dee walaaladii ay isu wada yimaadeen oo isu sheegay, aabba Yacquub oo indhabeelay waa kii yidhi dee ii wada keena, reerkiina wada keena, qamiiskaygaana qaada oo wejiga un idinku markaa kaga dhubda, markaasuu xarki doonaaye. Markaa waxay leeyihiin wuxuu u wakiishay inay qamiiskan qaadaan, wejiga aabbahoodna way ku tuuraan. Qisada Nabiyullaahi Yuusuf iyo qamiiskana waxyaalo la yaab la buu leeyahay. Sheekadan qamiiskee ku soo noqnoqotay, markii u horraysay wixii murugada lagu geliyey qamiis bay ahayd. Qamiiskiisii baa lala yimi oo la yidhi bahalkiina yey baa cunay, qamiiskiina waa kan. Isla markaa wuxuu u deliishaday inay been sheegayaan qamiiska, le'anno dee hadduu bahal cunay dee qamiiskii oo wada jeexjeexan oo wada dhiig ahoo gebigiisa wax yare ay ka joogaan ayaa la keena. Qamiiskii oo sidiisii ahoon dhibic yaroo dhiigina ku dhicin ayay keeneen. Markaasuu yidhi la yaab badanaa dibiga yayga inankaygiina cunay, qamiiskiisina badbaadiyey. Qariinay ahayd. Mar kale waa kii Ilaahay qamiiska ku beri yeelay Nebiyullaahi Yuusuf markii ay gabadhu qabsatay ee la yidhi baleega qamiisku inuu xagga hore ka jeexan yahay, inuu xagga dambe ka jeexan yahay. Markii ugu dambaysayna dee farxaddii iyo markaa indhihii wixii ay ugu soo noqdeen ee murugadii markaa ay kaga baxday, wuxuu noqday qamiiska lafdiisii ayuu noqday. Marka sheekada qamiisku waa sheeko la yaab le marka ay qisada fii suurati Yuusuf ku jirto.
Waxaanay leeyihiin waa loo weheshanayaa baynu nidhi labadan aayadoodoo waxaynu saa u nidhi dee waxa weeye waa sharci cid inaga horraysay, sharciga cidda inaga horraysayna sharci inooma aha haddii aan markaa sharcigeenu sugin. Wa ama sunna, sunnaha u daliilgaa, fa axaadiidun kasiira minhaa waxaa ka mida ma rawaahu asxaabu siyar, qolada siiradu waxay wariyeen anna rasuul lahi sala allahu alay slam wakala wuxuu wakiishay Camar bin Umaya Dimri ninkaa la yidhaha radia allahu canhu fii qabuuli nikaaxi Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan radia allahu canhuma ayuu wakiishay. Waxaa kaloo dee maa rawaahu Raafic mawlaa rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ile miduu xoreeye ahaa, qaala wuxu uhi ina rasuul lahi sala allahu alay slam tasawaja Maymuuna ayuu guursaday xalaalan isagoo xalaala, wa banaa biha xalaalan isagoo xalaalana waa uu la aqal galay. Wa kuntu safiira baynahumaa, yacnii safiirkii u dhexeeyeyna waan ahaayo, bimacnaa ama minxiis baanu ahaa, yacnii dee midba mida kala wakiilanaya, ama yacni guurinta ayaa wakiil ka ahaa. Xalaalan hayra muxrimin bixajin aw cumra, xaj iyo cumro toona isagoon xidhnayn. Banaa bihaa ay dakhala wuu la aqalgalay weeye. Asafiiruna huwa aladii yaquumu bilislaax, waa ka hagaajinta la yimaada, wa taxqiiq alwifaaq bayna itnayn wanaxwima, laba iyo wixii lamida dhexdooda hagaajiye weeye. Haddase waxaa laga wadaa yacnii guurinta Maymuuna bintulxaaris ayuu markaa wakiilka ahaa. Waxay leeyihiin culimmadu xagga sunnaha xadiid fara badan baa u daliila. Xadiidkaa waxaa ka mid a asxaabu siyar xadiidka ay warinayeen rasuulullaahi Moxamed wuxuu wakiishay Camar bin Umaya Dimri ninka la yidhaahdo, ayuu yidhi Umu Xabiibe markuu guursanayay Ramla bintu Abi Sufyaan ayuu yidhi iisoo aqbal. Waxaa kaloo u daliila xadiidka isagana Raafic uu warinaya mowlaa rasuulillaahi, wuxuu leeyahay rasuulullaahi Moxamed wuxuu guursaday Maymuuna haweenayda bintulxaaris isagoo xalaal ah oo bimacnaa xaj iyo cumro midnaba aan xidhnayn. Ilaa qofku waxba ma guursan kara markuu xaj ama cumro xidhan yahay. Wuxuu la aqalgalay isagoo xalaal ah, aniguna safiirkii u dhaxeeyey ayaan ahaa, macnaa kii isku soo dhoweynayay u kala socday u kala dabqaaday baan, ama waxaan ahaa kii markaa guurkeeda u aqbalay baan ahaa. Markaa labadaasiba waxay tilmaamayaan in la isu wakiilan karo yacni guur, oo ninku hadduu guursanayo ama guurinayo inuu cid kale wakiilan karo ayay markaa labada xadiidba ama labada aharba ay ina tusinayaan. Mar haddii guuriga ay ku bannaantay waxyaalihii kalena dee waa ku bannaan tahay. Deriska qaybtii hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.